Xeeb bari iyo galbeed halkay doontaba xeeba ha ahaatee way qiiqaysaa. Maan inta buuralada buu ka daay, inta kale waxaa taagan abaartii baa taagan. 4 bilood hore aan ka qaylinaynay, eenu dhulka soo marnay, eenu ka qaylinaynay. Marka baaq waxaan u jeedinayaa dadweynaha, dowladda, dhammaan baaq waxaan u jeedinaya, waxaan leeyahay war dhulkaa la soo maro, ha la eego.
Guddoomiyaha hay-adda Alraxma Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim iyo maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, waxayna ugu baaqeen in gurmad lala soo gaadho dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha gobollada Awdal, Salal iyo Saaxil, oo ay sheegeen in aysan haba yaraatee ka di'in roobabkii helay deegaano kale oo ka tirsan Somaliland.
Baaqa aan ku diraya waxa weeyaan xeebaha wax roobi kama diin. Weli waxaa lagu jiraa abaaraa lagu jiraa, weli biyo dhaan baa lagu jiraa, dadku waa dhibaataysan yihiin, duruuf adag ayay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa Soomaalida ku mahmaada, mahmaada meel ay ka keenan garan maaye, qof malaha haddii alla idmo waxaa la yidhaha jirku hadduu meel cid hayo kuwa kale in loo wada hayay moodaan. Marka jirku meel buu ku dhaco, dee roobku meel buu ka daay, laakiin dadka kama wada diin. Xeeb bari iyo galbeed halkay doontaba xeeba ha ahaatee way qiiqaysaa. Dhammaan inta buuralada buu ka daay, inta kale waxaa taagan abaartii baa taagan. 4 bilood hore aan ka qaylinaynay, eenu dhulka soo marnay, eenu ka qaylinaynay. Marka baaq waxaan u jeedinayaa dadweynaha, dowladda, dhammaan baaq waxaan u jeedinaya, waxaan leeyahay war dhulkaa la soo maro, ha la eego. Dhul baa biyo dhaan ka socdaa weli, dad baa isla daalay, dad baa xoolahoodii dhaleen oo markay dhaleen haddii alla idmo si allaale si ay yidhahdaan iyo meel ay gayn garan waaye. Marka waxaan leenahay bal fadhiga ha laga kaco, Ilaahay hala baryo, roobdoon hala tukado, Ilaahay hala baryo, xagga fafiru ilallah, xagga Allah ha loo cararo. Waxaan leenahay oonu dad ku buurinaynaa oo baaq aan u jeedinaya, waxaan leeyahay ha la yimaado xeebaha, kuleylka ha la yimaado, ha la ogaado dadku waxay qabaan, xaaladda ay ku jiraan dadka ha la ogaado. Waxaan leeyahay oon baaqa idinku jeedo, waxaan leenahay maalin walbaan kusoo noqonnaa annagu dadkaasoo dhibaataysan oo duruufaysan oo xaalad adag ku jira ayaan u nimaadnaa, biyaha u qodnaa.
Mar labaad waxaan halkan ambaaq ka jeedinayaa Sheekh Cabdiraxmaan ku taageerayaa xaaladda, Sheekh Cabdalla ku taageeraya xaaladda abaarta ee deegaanada xeebta ka jirta. Xaaladda abaarta dadku markii Boorame iyo Hargeysa iyo intaa oogada uu roob ka daayay, wax la mooday in dhulkii roob ka wada daayay. Guddiyadii abaarta heer gobol, kuwii heer qaran, dhammaan mar quray aamuseen. Waxaan leenahay war xaaladda abaarta ee xeebta dowladda waxaan ka codsanaynaa inay u soo kuur gasho oo guddiyadii ay shaqadaasi u dirtay inay ka soo war doonaan. Wax rooba oo ka da'ay xeeb ahba yaraatee ma jirto. Roobku wuxuu ka da'ay silsiladda Goolis iyo wixii ka sarreeya, inta buuraleyda iyo wixii ka sarreeya uu ka da'ay. Xilligani xeebtu waxay ahaanaysay meesha lagu baxo markay jiilaalku dhaco ee dhulku dhaxanta noqdo. Xoola dhaqatada Somaliland ee gobolka maxay inay Maroodi Jeex, gobolka Saaxil oogadiisa, gobolka Awdal, gobolka Salal oogadiisa, dhammaan waxay iskugu iman jireen xeeb. Inta 4ta bilood ee dhulku qaboobaha yahay eena oogada ayna waxba ka baxayn, xoolahaas xeebta ku bixi jireen. Xeebtii xoolahaas ku bixi jiray maanta waxa weeye maanta waa abaar. Xoolihii joogay baa in la badbaadiyo u baahan, dadkii joogay baa in la badbaadiyo u baahan. Oo idinka arkay bishii 11aad annagoo marayna dhididka iyo kulaylka ka taagan wejiyadeeda ka dheehan kartaan. Wax rooboo ka da'ayna ma jirto. Xaaladda sidii shalay looga gurmanayay way ka sii daran tahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Saarey ee degmada Lughaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.